Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 11-ka bisha Rajab 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaa ugu horeeya dabeelihii ka dhacayay waddankan Ingiriiska oo la sheegayo in ay runtii ku geeriyoodeen laba qofood, islamarkaasina qolooyinka saadaasha hawada oo ku dhawaaqay in dabeel cusub oo lagu magacaabo Jocelyn ay markaasi waddankan Ingiriiska oo idil ay ka dhici doonto. Gabar ka mid ah gabdhaha u dhaxa reer boqortooyo ee waddankan Ingiriiska ayaa muddo 6 bilood gudahooda waxaa laga helay markii labaad cudurka kansarka ee dadka waddankan Britain ku nool inta badan aada u laaya. Wiil yar oo 13 jir ah oo ku geeriyooday waddankan Britain ayaa dacwadiisa ay socotaa. Christopher Chrisa Kabisa ayaa la sheegayaa in systemka prank-ka lagu magacaabo ee cayaarka dhalinyarada ay u sameeyaan webi looga tuuray. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxay ku dhawaaqeen in dadka u geeriyoonaya wadnaha sanadkani ay runtii aad iyo aad u korodhay, islamarkaasina ay sheegayaan in ugu yaraan 39,000 oo qofood xanuunkaasi ay u geeriyoodeen, 750 sitimaan waliba ay u geeriyoodaan xanuunka wadnaha waa waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha bulshada oo habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doono arrimaha bulshada, siiba arrimaha aan isleeyahay dadka waddankan Britain aad iyo aad bay u qisay. Waa qodob aad iyo aad runtii u xiisa badan oo aan filayo inaa aad iyo aad aada u xiiseyn doontaan. Waa qaybta labaad ee barnaamijka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Britain ayaa habeenkii xalay waxaa ka dhacayay dabeelo aad iyo aad u waaweyn, dabeelahaasi oo runtii keensaday in laba qofood ay ku geeriyoodaan. Dabeeladii habeenkii xalay dhacayay ayaa waxaa loogu magacdaray Isha, Isha. 107 mile per hour ayay ku socdeen, ilaa iyo 114 kilomitir saacadiba ayay xawligooda ay ahaayeen. Dabeelahaas ayaa waxa ay keensadeen in kumanaan qofood oo inta badan ku nool waqooyiga waddankan Ingiriiska iyo Scotlandba ay korontadii ay ka go'do, islamarkaasina jidad badan oo jidadka gawaarida iskaga gooshaan ahna ay geedad ay markaasi isdhaafiyeen oo ay kusoo dumeen. Sidaas darteeda maanta ayaa qolooyinka saadaasha hawada haddana waxaa ishaaca ka qaadeen in dabeelo aada u culus ay kasoo socdaan dhankaasi iyo Basifiga, looguna magac daray Jolin, islamarkaasina la filayo in waddankan Britain ay dhowaan ay ka dhici doonto, waa maalmaha fooda nagu soo hayee. Xafiiska saadaasha hawada ayaa waxa uu kaga digay bulshada waddankan Britain dabeelaha soo dhici doona in aysan seexanin dhinaca dabeesha ay kasoo dhacayso, miraayadaha ama dariishadaha dhinacaasi ku yaalo. Waxa ayna sheegeen in xawliga dabeesha imaan doonta ee loo yaqaano Jolin ay ka badan tahay tii habeenkii xalay ka dhacaysay gebi ahaan waddankan Britain. Habeenkii xalay ayaa waxaad arkaysay guuxa dabeesha oo runtii caruur badan ee habeenkii xalay ay seexan waayeen, siiba caruurta aadka u da-da yar. Maanta ayaa qaybo badan oo diyaaradaha, tareenada iyo jidadka waaweyn ee waddankan Britain iskaga goosha qaarkood ay xirnaayeen dhibaatadii ay markaasi keentay Aisha storm ama dabeeshii loogu magac daray Isha.
Daawadayaal, gabar ka mid ah gabdhaha u dhaxa reer boqortooye uuna qabi jiray Prince Andrew ayaa muddo 6 bilood gudahooda cudurka kansarka labo kala duwan laga helay. Zara oo ka mid ahayd hablaha ugu firfircoon ee reer boqortooye soo maray ayaa muddo 6 bilood ka hor waxaa laga jaray kansarka ku dhaca naasaha. Kadibna haatan ayaa dhakhaatiirtu haddana waxay xaqiijiyeen in kansarka skinka ama maqaarka ku dhaca in laga helay Zara. Zara oo la hadlaysa saxaafadda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in runtii ay aad i aad ay kaga naxday kii hore ee ku dhacay ee laga jaray, laakiinse kan haatan ku dhacay oo runtii aad aad kaga yaabiyey ayaa waxa ay sheegtay in maqaarka uu kaga dhacay. Waddankan Ingiriiska ayaa inta badan kansarka waxa uu yahay cudur aad i aad loogu geeriyoodo, siiba kansarka ku dhaca naasaha iyo kan ku dhaca skinka ama maqaarka. Inta badan kan skinka ku dhaca ayaa dadku waxa ay ka qaadaan qoraxda aadka u kulul oo ay markaasi ay seexdaan, isla markaasina jirka qayb ka mid ah oo maqaarka ah uu biyo galo, biyahaasina loo maleeyo in ay biyo caadi ay yihiin, kadibna goobtaasi inta ay madoobaato uu qofka cuncun uu ku bilowdo, kadibna ay dhakhaatiirtu xaqiijiyaan inuu yahay kansarka ku dhaca maqaarka. Kansarka oo idil ayaa caalamka waxaa loo la'yahay daawo, laakiinse inta badan ka hortag yar oo qofka hadduusan eebetiisa uusan soo dedejinin muddo uun iskaga noolaan karo isagoonan markaasi qaliin ama waxyaabo kale aanan ku gelin. Kansarka ayaa inta badan runtii waddankan waxa uu ku yahay mid aad i aad u badan, cabsina dad badan uu markaas uu ku hayo. Sida aad la socotaan, caalamka oo idil ayaa waxa ay dadku ay aad i aad ay ugu waalan yihiin waxyaabaha loo yaqaano social network oo runtii internetku ay dhalinyaradu aad ay ugu ba'an yihiin. Dhalinyarada ayaa waxa ay doonayaan in markaasi in follow ay helaan ama dad ay usoo raacaan. Mararka qaarkood waxa ay sameeyaan prank, prankaas oo keeni kara in dadka qaarkood ay u geeriyoodaan. Maxkamad weyn oo ku taala waddankan Ingiriiska ayaa dacwad culus ay ka socotaa kadib markii wiil yar oo 13 jir ah laguna magacaabi jiray Christopher Kabisa uu u geeriyooday prank ay dhalinyaro ay ku sameeyeen, kadibna ay ku tuureen webi. Wiilka webiga lagu tuuray waa Christopher Kabisa ayaa la sheegayaa in uu biyaha ku harqaday, halkaasina uu ku geeriyooday. Dhalinyarada markii la qabtay ayaa clipka waxa ay sheegeen in sababtay u sameeyeen ay ahayd oo keliya in ay prank ay ku sameeyaan, laakiinse dadka dacwada baaraya ayaa waxa ay sheegayaan in arrintaani ay ka dambeysay isirdil, islamarkaasina ragga arrintaani ku sameeyey ayaa waxay ahaayeen dhalinyaro caddaan ah. Clipkaas ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi haatan dacwadu ay fududeyn doonto, islamarkaasina ka socota maxkamad weyn oo ku taala waddankan Britain. Pranka ayaa waxa uu yahay dhibaatada ugu weyn ee haata caalam ka socota, islamarkaasina dad badan ay runtii u geeriyoodeen kadib markii pranka lagu sameynayay uu qaldamay. Sida la socota dhulweynaha Soomaaliya ayaa dhalinyaradu inta badan waxa ay sameeyaan prank, walow dowladda federaalka ay muddooyinkii dambe ay gacanta ay ku dhigayso prankiga foolxumada ah ama dhibaatada markaasi keensan kara. Waddan waliba oo caalamka ka mid ah muddooyinkii dambe isha waxay ku hayaan pranka nooca qaldan oo markaasi laga yaabo in uu qofka uu u geeriyoodo. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo inta badan dadka ka xoogi jiray eeyaha iyo waxa uu isleeyahay qofka waa laga dafi karaa ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay xabsi weyn oo ku yaala waddankan Ingiriiska kadib markii lagu xukumay muddo 8 bilood ah, islamarkaasina gebi ahaan ban laga dhigay inuu mar dambe isticmaalo social network. Haddii lagu ogaadana uu mar dambe xabsiga dib uu ugu laaban doono. Daawadayaal, sida aad la socotaan, wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ayaa mar waliba waxa ay soo gudbiyaan isbeddelka dhanka caafimaadka ee bulshada ku nool waddankan Britain.
Wasaaradda caafimaadka ee waddankani ayaa waxa ay sheegtay in sanadkii aynu soo dhaafnay, waa 2023-ka, dadkii u geeriyooday wadna xanuunka ay tiradooda ay kor u dhaafayso, waa kuwa register garaysane, 39,000 oo qofood oo waddankan Britain ku geeriyooday. British Heart Foundation ayaa waxa ay sheegtay in sitimaan waliba waddankan Britain 750 qofood ay markaasi ay u geeriyoodaan wadnaha ama heart attack oo markaasi ku dhaca ama wadnihiiyo iska joogsada. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo 2008-dii qaybta cardiac-ga loo yaqaano ee wadna xanuunka dadka ka eega ay soo gudbinayeen walaac aada u badan oo dadka ku nool waddankan Britain ah. Dadka ayaa la sheegayaa in sababaha inta badan wadna xanuunka u keenaya in ay tahay welwelka oo ku badan iyo dadka inta badan hurdadoodu ay aada iyo aad ay u yar tahay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay lifestyle-ka ama habka wax loo cuno waddankani, islamarkaasina ay aada aada u badan yahay raashinka loo yaqaano junk foodka, inuu keenay in dadka cayil aada u badan uu koro, wadnahana uu markaasi xeer badan ay ku daboolanto. Sidoo kale blood pressureka, diabeticada iyo waxyaabo badan ayaa waxa uu fududeynayaa in qofka disease ama cudurada qaarkood uu ka qaado ee raashinka iyo waxyaabaha kale oo markaasi cunayo. Bulshada waddankan Ingiriiska ayaa waxay ugu baaqeen in ay iska baaraan xanuunada uu markaasi ugu horeeyo blood pressureka, diabeticada iyo styleka raashinka ay markaasi sida ay wax u cunaan, siiba raashinka uu difinta uu ku badan yahay inay iska ilaaliyaan. Waxaa la sheegayaa in sababaha inta badan uu qofka cayilka u koro qaaradda Yurub in ay tahay fadhigii oo aada u badan oo waddanka dhaqdhaqaaqiisa uu aada iyo aada u yaryahay. Waddankan Britain ayaa waxa uu noqday waddanka ugu nolosha liita, islamarkaasina ugu boringkasan ama ugu caajiska badan caalamka, kaalinta labaad ee adduunka oo idil. Waxaana la sheegayaa waddanka ka caajiska badan islamarkaasina ka nolosha dadka ay ugu xun tahay ay tahay waddanka Jabaan, oo bulshada ku nool ay yihiin dad aada u waxu bartay, islamarkaasina la sheegayo in aysan haysanin nolol runtii farxadi ay markaasi ay ku dheehan tahay. Haddii si gaar aad u eegto waddankan Britain, si kastoo aad u shaqayso ama aad u orado ama lacag aad u samayso, qofka inta badan waxaad dareemaysaa inuu caajis iyo qalbijab uu mar waliba uu ku sugan yahay, waayo waxyaabaha ka baxaya iyo waxa soo galaya oo markaasi la sheegayo waxa baxaya inay u badan yihiin, ay aada u badan yihiin. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxa ay sheegaysaa in waddankan Britain aysan jirin social lifeka waxa loo yaqaano ama goobaha ay bulshada isku tagaan, taasina ay keentay in dadka inta badan noloshu aysan ku faraxsanayn.